Sawaxan baa jiray xilliga aad maayir ku-xigeenka ahayd ee maamulkii kaa horreeyey, ee maamulkaad ka midka ahayd dabcan, ee maayir ku-xigeenka u ahayd. Maxaa isbedela hadda? Waxoogo deganaanshaa la dareemayaa. Aan kugu daray dhanka ciidaha 4tii sane ugu dambeysay shacabkana ku Maamulka iyo shacabkaba.
Dhanka dhanka shacabka mise dhanka maamulka?
Sawaxan baa jiray xagga maamulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada. Maanta waxaynu ku sugannahay Dhagax Buur. Barnaamijka waa barnaamijkeenii Guuxa Shacabka ee Muxiidiin Show aad aalaaba kala jaan qaadayseen. Maanta waxaa inoo martiya maayarka maamulka magaalada Dhagax Buur, mudane Cabdixakiin Macalin Ciwal, oo muddo kooban maayar ah, usoo dilaacay maayarnimada, laakiin inta badan soo ahaa maayar ku-xigeen. Ugu horreyn sharaf bay tahay inaad aqbasho codsigii shacabka ee ahaa in noo weydii su-aalaha naga dhex guuxaya. Waa kuma, xaggee ku dhashay Cabdixakiin?
Waayahay Muxidiin, adiga tiimkaagu soo dhawaada.
Mahadsanid.
Marka koowaad aad baad u mahadsantihiin inaad Dhagaxbuur noogu timaadaan, su-aalaha shacabka dhex guuxayana aad na weydiisaan. Waan idinka mahadcelinaynaa marka koowaad.
Mahadsanid.
Cabdixakiin Macalin wuxuu ku dhashay Qabaleega Coballe oo ka tirsan degmada Dhagaxbuur. Dugsiga hoose wuxuu kusoo qaatay isla Qabaleega Coballe. Dugsiga hoose, dugsiga dhexe sare wuxuu ku qaatay magaalada Dhagaxbuur, dugsiga Ugaas Maxamuud iyo dugsiga sare ee Singub. Jaamacadda digriga koowaad waxaan ka qaatay jaamacadda Jigjiga, culunta beeraha iyo gaar ahaan wax soo saarka xoolaha. Darajada labaad ee masterta waxaan ka qaatay Addis Ababa, jaamacadda Addis Ababa University, kuliyadda xoolaha iyo beeraha ee ku taala Debre Zeyit, culunta wax soo saarka xoolaha. Sidoo kale waxaan waxbarashada darajada saddexaad ee PhD da ka diyaariya jaamacadda isla Addis Ababa University, culunta wax soo saarka xoolaha, taasoo aan dhameeyay qaybtii casharaanta iyo hadda aan ku guda jiro qaybta daraasaadka iyo buugga qalinjibinta aan ku guda jiro. Haddaan u leexdo dhanka khibradda shaqo, waxaan kasoo shaqeeyey jaamacadda G University muddo 10kii sano ugu dambeysay. Waxaan macalin ka ahaa jaamacadda G ilaa iminkan aan macalin ka ahay. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan kasoo noqday cilmi baadhe. Sidoo kale waxaan kasoo noqday agaasinka cilmi baadhista qayb waaxda calafka iyo xoolaha. Halkaas kadib waxaan usoo dallacay, waxaan imiday ama la iisoo magacaabay inaan noqdo ku-xigeenka duqa magaalada. Muddo 3 sano ayaan ku shaqaynayay ku-xigeenka duqa magaalada. Iminka oo laga joogo muddo 3 bilood, November 15-keedii, waxaan haddana noqday duqa magaalada Dhagaxbuur. Guud ahaan khibradayda iyo waayo aragnimadayda inahaasaan kusoo koobi. Aad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Guuxa Shacabka. Su-aalaha shacabka dhex guuxay way ii dambeynaysaa. Dhowrkii bilood hadda aad joogtay, adig iyo maamulkaaga maxay qabteen?
Waad mahadsantahay Muxidiin. Muddadaas kolley shaqada maadaama kusoo dhex jiray oo muddo 3 sano ah aan ku shaqaynayay ama aan ahaa ku-xigeenka duqa magaalada, shaqooyinkii sii socday, geedi socodka shaqo ee sii socday yaan sii wadnay marka koowaad, taasoo ahayd qorshahaasna miisaaniyaedka shaqooyinkii qorshaysnaa inaan sii wadno oon dadaalkii aan sii wadnay markii hore inaan ku sii wadno ayaan kasii shaqaynayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaban waxaa ka mid ahaa isla sana miisaaniyadka qorshayaashii u yaallay inay hirgalaan oo ay dhaqaaqaan shaqooyinkii u qorshaysnaa. Markaan dhanka miisaaniyadda iyo qorshayaasha dowladda aan ka fiirinayno, waxaan qabanay tartankii mashaariicaha sana miisaaniyadka 2018-ka, kaasoo aan u qabanay si hufan oo cadcadaan iyo cadaalad ay ku dhahan tahay, una soo bandhignay bulshada magaalada si ay ugu tartamaan, iyadoona cid gaara iyo shaqsi gaar aan loo ballan qaadin. Ciddii ku guuleysatayna ay marka iyada ay ku guuleysatay. Isla mashaariicahaas aan hirgelin la tartamay, mashaariicaha badankoodii hadda waa dhammaadeen. Waxaan xoogga saaray inaan dib u habeyn ku sameyno dugsiyada magaalada oo kuwa qeybo hore shaqooyin soo socday ahaayeen, oo saddex dugsi oo horaan la dayactiray, laba dugsi sare iyo dugsi Ugaas Maxamuud. Sidoo kale isla sanadkan si shaqooyinkii iyo dib u habeyntii dugsiyada aan u sii maadaama ay asaasi yihiin waxbarashaduna ay muhiim tahay, waxaan dayactir ku sameynay afar dugsi hoose, afar dugsi hoose dhexe oo magaalada: dugsiga Sayid Cali, Xaaji Ali Xaydar, Garaad Makhtal iyo Sheekh Muumin, oo ka mid ahaa mashaariicahaas loo tartamay. 100% waan dhamaystiray. Sidoo kale waxaanu dayactir iyo dib u habeyn qurux badan ku sameynay xarunta caafimaadka ee xaafadda lixaad, taasoo iyadan muddadii la dhisay wax dayactir ah iyo dib u habeyn aan lagu sameynin. Sidoo kale waxaanu u dhisnay xafiisyo xaafadda saddexaad, Maamulka xaafadda saddexaad iyo sidoo kale maamulka xaafadda toddobaad. Waxaa kaloonu deyr u ballaaran u sameynay dugsiga sideedaad laga dhisay 2017-kii sana miisaaneedkii, si uu dugsigu u dhammaystirmo, barkadii, suuligii iyo deyrkii iyagana u dhamaystiray. Sidoo kale waxaanu hirgelinay dhismaha, waxaan bilownay dhismaha weyn ee mashruuca Misoob, adeega hal goob loo yaqaano, kaasoo isan dhismihiisu meel fiican hadda uu marayo oo shaqadiisu si fiican u xawliya ku socoto oo mashruuc weynna ah. Sidoo kale waxaanu dhammaystiray wadada isku xidha wadada Awaar iyo xaafadda toddobaad oo 800 oo mitir ay dhismaheedu uu taagnaa, laakiin shaqo socotay ahayd oo inta badan labadii sano ugu dambeysay cash flowga, dakhliga yaraantii ay saameyn ku yeelatay. 800 ee kilomitir, 800 ee mitir waan dhammaystirnay. Shaqadan waxay sugaysaa hadda in laamida la saaro. Shaqooyinkaas waa shaqooyinkii la xidhiidhayay dhanka mashaariicaha. Sidoo kale dhanka dakhliga magaalada dadaal badan baan yaan gelinay. Runtii hadda marka la fiiriyo xilliga hadda aan joogno iyo xilliyadii sanadkii hore la isbarbar dhigo, farqi badan baa runtii u dhexeeya. Sanadkii 2017-ka qorshaha dakhliga magaalada wuxuu ahaa 255 milyan, waxaanu soo xaraynay 213 milyan baa soo xarootay. Isla sanadka 2018-ka qorshaha dakhliga labada magaaladu waxaa weyn 415 milyan. 7-dii bilood waxaan soo xaraynay 403 milyan. Marka runtii waxaa la odhan karaa waa dadaal badan. Qorshe ahaan waxaan maraynaa 73.6% oo marka la fiiriyo magaalooyinka aanu kaga jiro, marka qaybaha ugu horeeya aanu kaga jiro dhanka dakhliga qorshaha soo xarayntiisa. Taasina runtii waa dadaal dheer oo maamulka ay sameeyeen iyo sidoo kale shacabka oo iyaguna garabgal iyo bixinta dakhliga runtii dheeganugeyl badan kay lahaa, sababtuna ay tahay in wixii wax laga qaado in shacabka lagu celinayo, wax loogu qabanayo. Taasna waxaa ka mid ahay dadaaladii aan sameynay. Sidoo kale waxyaabaha aan sameynay waxaa ka mid ahaa in shacabka la xidhiidha bulshada in qaybo kala duwan baa jira, culimmada inay inta badan ciidaha oo kale aan la tukan jirin. Dadaalo badan oo gelinay runtii meel baa ciidii la isugu yimiday, shacabkuna ay ku wada ciideen, waxayna ka timid dadaalkaas. Anagu doorkaan ku lahayn maamulniman buu hayo, ogolaanshaha inta badan wuxuu ka yimid waa culimmada oo inta badan shacabka hormuud iyagu waa xilliyada ciidahana inta badan qaybo kala ku kala daba tukan jireen. Guud ahaan inahaas waxyaabahii noo qabsoomay. Adeegyadii kale ee sii socday iyo shaqooyinkii kale ee sii socday sideedii bay u sii socdeen.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku horeynayaa guuxa shacabka aynu hadda ku xigi doonaa. Xaafadda sideedaad, sayladda ee loo yaqaano Dooxada Obo, goormaa laydh loo gelin doonaa? Goormaa sidoo kale loo samayn doonaa wadooyin GPS leh? Qorshahaas ma idinku jirtaa?
Muxuddii waa mahadsan tahay. Kolley xaafadda sideedaad waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada. Way jiri karaan tabashooyin la xiriira adeegyada kala duwan, sababtoo ah baahida iyo waxaa kala badan iyo miisaaniyadda magaala ahaan lagu shaqeeyo. Xaafadda sideedaad 2017-kii waxay ka mid tahay xaafadaha adeegyada ugu badan ee waxyaabaha adeegyada in gaadhsiin ay ka jiraan. Waxaan ka dhiirgelinay xarun caafimaad oo shaqeysa. Sidoo kale iskuul ma ayna lahayn. Iskuulka aan hadda deerkiisa aan dhamaystiray waxaa isagana la dhamaystiray 2017-kii baa la dhisay, wuxuuna kasoo horjeedaa sayladda. Labada adeeg oo bulshada in badan ay tabanaysay way hirgaleen 2017-kii. Waxyaabihii ka dhinaan waxaan ku daray 2018-ka oo deerkaas iyo biyihii iyo suuliyadii iskuulaadka ay ka mid yihiin. Haddaan usoo noqdo dhanka wadooyinka, jid furista waa laga sameeyey Dooxo Obo. Waa isla xaafadda sideedaad Dooxo Obo, laakiin waa qayb zone ka mid ah xaafadda sideedaad. Jid furis waa laga sameeyey isla xaafadda sideedaadna jidadka master planka waa loo furay. Intii wadooyinka oo dhan lama furi karo, waxaan furay wadooyinka adeega bulshadu ay u isticmaalayaan, maadaama wado walba haddii la furo markaan la isticmaalin uu geedka garan waayo dib uga soo loo baxayo. Laakiin wadooyinka adeeg bixinaya bulshaduna isticmaalaysa, geedkuna uuna kusoo noqonayn, wadooyinka furitaan baan ka sameynay 2018-kii sana miisaaniyaedka hadda rubicii lasoo dhaafay. Qorshaha laydhka magaalada si guud tabashooyinka shacabku way ka jiraan. 2011-kiiba laydhka magaalada geliyey, wax ballaarin ah oo runtii loo sameeyey ma jirin. Inta waa dareemi karaysaa shacabku markay magaalada ahaan ay deganay, intii deganeed buu laydhku ayaa loo geliyey mashruuca markii la hirgelinayay. Laakiin isbeddelkii kadib, nabadii timiday iyo isbeddelkii waddanka ka dhacay, dad badan baa waddanka kusoo gurya noqday.
Shacab badan baa yimiday magaalada. Runtii dadka yimiday iyo dadka sii degana waxaa la odhan karaa way isku dhadhowey. Marka dadaal hadda 3dii bilood aan jooga aan sameynay baa jira si bulshada leyrhka magaalada loo ballaariyo. Runtii dhaqaale yar uma baahan, dhaqaale badan bay u baahan tahay in dhammaan magaalada leyrhkeeda la wada gaarsiiyo. Ama xaafadda sideedaad keliya aan ka hadlayn, laakiin dhammaan xaafadaha magaalada sideedaad qayb way leedahay leyrhka, laakiin xaafadana hal guri leyr lahayn baa jira oo kamid ah xaafadda sagaalaad.
Waa garta.
Leyrhka qorshihiisu wuxuu la mid yahay daraasaadkii waan sameynay xaafadda sideedaad, xaafadda afraad, labaad, sagaalaad iyo xaafadaha kale daraasaadkoodii waan sameynay. Qorshaha miisaaniyadeed ee lacag ee ku baxaya iyo designkii waxaa diyaariyey wakaaladda leyrhka, gaar ahaan qaybta Jigjiga. Way hayeen, way dhammaystireen. Annagoo taa ka duulayna, tabarta miisaaniyada ee magaaladana ka duulayna, waxaan qiimeynay qaabkee baan magaalada leyrh ugu gelin karaynaa, ugu ballaarin karaynaa xaafadahaas una weli leyrh ku gaarin, maadaama miisaaniyad badan oo ilaa dhowr boqol oo milyan ay u baahanta haddii la isticmaalo tiirasha shubkaa. Weliba waxaan qorshaysanay bangiga Shabeelle oo bangigeena yaan la xiriir la sameynay, qorshihii baan u gudbisanay, daraasaadkii iyo kharashkii ku baxayay ee shirkadda leyrhka ay soo diyaarisay iyo warqadihii waan la wadaagnay. Runtii way noo ogolaadeen in ay lacagtii lagu ballaarin lahaa leyrhka ay u shubaan shirkadda leyrhka. Lacag 100 milyan ah yaan horaan dhowr isho ka hor Shabeelle Bank aan heshiis la galnay inay magaalada ku maalgeliyaan si leyrhkaas loogu ballaariyo, magaaladuna ay dakhliga soo xarooda ay ma bishiiba wixii akoonkeeda soo gala Shabeelle Bank deyn ahaan ee loogu celiyo. Runtii waxaan rajaynaynaa arrintaas inay ka fargarayn doonto baahida leyr la'aaneed ee magaalada ka jirta.
Laydhkan ku soconaynaa. Waxaan la soconnaa warshadda laydh ee ugu weyn deegaanka Soomaalida markii laga yimaado caasimadda inay ku taallo Dhagax Buur. Waa toddoba brace ama toddoba awoodood weeye. Laba awoodood keliya la isticmaalay oo Dhagax Buur iyo jaarkeeda loo isticmaalay. Shantii kale waa active, way joogaan. Waa maxay caqabadeedii ka hortaagan in looga faa'iideeyo shacabka Dhagax Buur shantaa brace ee kale? Annagoo weliba aan kugu daray, mudane, guriga aad madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku casuumtaan marka uu yimaado iyo xaafadaas in ay tallaal laydhka uu ku gaaro oo aan laydh lahayn.
Waad mahadsantahay, Muxidiin. Leyrhka magaalada Dhagaxbuur substationka ku yaalla waa run, wuxuu ka mid yahay substationada ugu fiican buu ka mid yahay ama ugu awooda badan. Waana leyrh si guud loogu qorsheeyey ama loogu talagalay in warshado loo isticmaalo. Markaan leenahay dhanka maxaa loo bulshada uga faa'iideysan weyday, bulshada isticmaalkeeda waa tan aan sheegay ee ah inaan la ballaarintii intii hore way isticmaashaa, laakiin ballaarintii inay ka dhiman tahay. Qorshihii ballaarintan inaan hadda jidkiisii aanu hayno si labadan sane, sanadkan dhammaan iyo ka ku xiga, inaan ka fargarayn doono isticmaalka magaalada ee ballaarinta leyrhka annagoo ka faa'iideysanayna lacagta Shabeelle Banki. Haddaan usoo noqdo dhanka isticmaalkiisa kale, wuxuu ka kooban yahay hadda tarxaanta ku xidhan waa 25 megawatt weeyaan, laakiin qorshihiisu ilaa 160 megawatt weeyaan Dhagax Buur leyrhkeeda in laga isticmaalo. 25-ka megawatt, 4 megawatt baa laga isticmaala guud ahaan ilaa degmooyinka ku xeeran ee gobolka oo ay ku jirto degmada Shaygoosh, gobolka Qorraxaya. Waxaa guud ahaan ka baxa saddex feeder baa ka baxa wax loo yaqaano. Mid waa Dhagax Buur radiuska, midka ay isticmaasho oo ay ku jirto Dhagax Madow iyo Belelbuur. Higleley feederka loo yaqaano oo Araarso, Yoocaale, Awaare iyo Higleley buu maraa oo ay isticmaalaan, iyo Kashaygoosh iyo Gunagado oo ay isticmaalaan ilaa Barqod. Saddexdaa feeder baa ka baxa. Waxaa bannaan still saddex feeder oo kale oon weli aan la isticmaalin. Kuwa maxaa loo isticmaalayaa? Waxaa loo isticmaali doonaa magaalo ahaan iyada feeder gaara uma baahna, isla kanay magaalada isticmaasho baa shacabka ballaarintii loo samayn doonaa. Feederada bannaan qorshaha loogu talagalay waxaa weeye in warshada loo isticmaalo. Runtii dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale bulshadana waxa keliya ku horumari karaa waa warshada weeyaan. Dadaalo badan baan ku jiraa oo qaabka warshaduhu lagu soo jiidan lahaa. Warshada hadda bilow ah baa jira, kuwa proposalkoodii qorshayaasha ay socdaan baa jira, kuwaabaa loogu talagalay inay isticmaalaan. Fursadaas waa fursad ka bannaan Dhagax Buur oon u baaqayno dhammaan maalgashadayaasha cid kastoo diyaar inay ka faa'iidaysato leerku, maadaama energygu ama powerku uu yahay waxyaabaha aas-aasiga u ah warshad ama wax soo saar uu yahay leyrhku. Leyrkaa Dhagax Buur lagama faa'iidaysan, bulshada inteedii way ka isticmaalaysaa, laakiin intii warshadaha dhiman weeyaan. Waa mahadsantahay. Arrintaa la xidhiidha guriga madaxweynaha, talaal ma aha. Guriga madaxweynaha Wuxuu ku xidhan yahay haanbaa guriga hortiisa ku xidhan, transformer gaar ah oo xaafadaas ay leedahay, shakhsi bareefada weliba u gashaday oo ninka guryaha maalgashiga u samaystay hoteelkana ka dhistay yaa ku xidhan. Systemka ama masmarka uu ku xidhan yahay baa wuxuu yahay lineka feederka Higlaley. Higlaley buu ku xidhan yahay, maadaama magaalada uu ka baxsanaa xilligii leerkan la talaalayay, kaas uga talaalan yahay, isagaana ka fudaysada xilligii inuu magaalada waxaa substationka intuu ahaa tiirar badan ka jiito inuu xagga keen. Marka taas mid jirta maaha, leerka guriga uu leeyahay haan baana ku xidhan, waadna xaqiijin kartaa.
Dhagax Buur weli sidii tuulooyinka ayay wadda dhex martaa, Goday tagta. Wadada labada haad inta badan shacabku way soo celcelinayaan, maxay Dhagax Buur u yeelan lahaa? 2021-kii mar baa jirtay aad ka dhawaajiseen inaad qabanaysaan oo aad shirkad la gasheen heshiis. Xagee ku dambeysay? Maxaase ka hortaagan inay Dhagax Buur yeelato wadda laba haada? Aan ku raaciyo wadada Awaare, weli maxay u dhammaan lahaa?
Waad mahadsantahay, Muxidiin. Wadadan Dhagax Buur dhex marta waa hal haad horun. Wadadan waxaa sameeyey Ethiopian Road Authority. Xilligii la sameynayey magaalada, magaalooyinka wado walba oo shirkadda jeedku ay sameynayso markay magaalo ahaan marayso waxaa loogu talagalay, loo qorsheeyay qaabka magaalooyinka. Laakiin magaalooyinkeen xilliga iyada ah wadadan laami ahaan ama qaab dhismeed horumarineed oo magaalo lagama fikiraynin. Waxay ku dhex martaan sidii tuulani in access lagu gaaro meelo loo baahnaa ujeedku ahayd. Wadadan waxay u baahan tahay in la ballaariyo, waa run. Shacabkuna runtii way tabayaan, annaga laftanada waan tabaynaa maamul ahaan inaan ballaadhinana hindisa nagu jira weeyaan. Waa la isku dayey, waa run, laakiin waxaa keentay haynta oo socon weyday magaalo ahaan, haynteeda hayntanada oo yarayd iyo qorshaha miisaaniyadeed oo ay u baahatay waddadu yaa is yeelan waayey. Sidaa daraaddeed buu heshiiskii xilligaa la galay uu u fuli waayey. Qorshe ahaan designkii, nashqadii, standardkii loogu talagalay corridorka hadda, maadaama xilligaa corridorka horba intuuna corridorka soo bixin ama standardkii loogu talagalay uuna imanin bay ahayd, design guud oo laba hadin laga dhigaa buu qorshahaasi ahaa. Laakiin hadda waxaan dhammaystiray nashqadii loogu talagalay ee la jaanqaaday standardka corridorka, zonal standardiga, maadaama caasimada iyo zonal standard ay jiraan. Dhagaxbuur zonal standard corridor baa laga hirgelin. Waan dhammaystiray oo shirkadii way dhammaysay. Lacag ugu yaraan 1 bilyan iyo ka badan ah ayay u baahan tahay. Runtii waa miisaaniyad ka awood badan ka magaalo ahaan. Xafiisyada shaqadan iska leh, xafiiska horumarinta magaalooyinka, runtii uu nala socdaa. Shaqooyin uu ka waday baa jira magaalo ahaan. Kuwa markay dhammaadaan waxaa rajaynaya inay fursadda ugu horeysa inay noqon doonto ballaarinta ama dib u habeynta wadadan magaalada ku dhex marta. Markaan sidaa leeyahay, deegaan ahaan dee waddanka miisaaniyadiisa iyo hayntiisu waa wax yaroo qorshayaal yaryar ku jiro ay titibsan weyaan, maaha wax badan ama maal. Haddaynu miisaaniyaan wax walba waan samayn lahayn. Marka xafiiska horumarinta magaalooyinka shaqooyinkan iskale, marka annaga laga tago wixii awoodana ka baxsan, shaqooyin uu ka wadaa jiro oo garoonka ka mid yahay, wadooyinka kale laamida la saaray ay ka mid yihiin. Shaqooyinkaas sanadkan waxaan rajaynaya inay dhammaanayaan. Wixii kale ee ku xigay magaalo ahaan codsi ahaan aan gudbisan lahayn ay noqonayso. Gudbinina hore ahaan u gudbinay, nashqadii design-kiina xafiisku aan la wadaagnay oo loo jeediyey waa wadadan weeyaan. Waana rajaynaynaa in 2019-ka inaan ka heli doono jawaab fiican. Arrinta wadada Awaare, wadada Awaare way dhammaatay. Bridgeka wadada Awaare ku ekayd. Saddex wadaa jiray oo xilliga annaga naga horreeyay, ani ahaan iga horreysay, oo maayar Halgan xilliguu jiray wadooyinkii la hirgeliyay wadada Awaara ka mid ahayd, wadada Caligeesa hormarta iyo wadada Road 3 la dhaho. Saddexdaa wado isku loot bay ahaayeen.
Marka intaasay ku egtaa.
Wadada Awaare intii loogu talagalay bridgeka ilaa iyo waxay ka bilaabaysa laamidan kale ee magaalada, intaasay ku ekayd, waana la dhammaystiray, waana la xaarig jaray. Saddexdaa wadan isku loot bay ahaayeen. Buundadan mashruuc kale ahayd wada buundada Awaare, buundadan waa la dhammaystiray. Laakiin waxaa jira wado qorshe kaloo lagu sii daro 500 oo mitir oo ready for asphalt xafiiska horumarinta magaalooyinka uu diyaariyey si la isugu xidho wadooyinka kale ee kabitaalka magaalada, dakhliga magaalada aan ka fulinaynay. Wadooyinkaas waa wadooyinka hadda 3.5 kilomitir ee Najiib General Construction Company ee heshiiska xafiiska horumarinta magaalooyinka uu la galay si laamida loo saaro, taasay ku jirtaa. Laakiin wadada Awaare way dhammaystiran tahay, loodkeedii loogu talagalay ee laami ahaan xilliga la qorsheeyey, wax qabyo kama jiro.
Dhulka inta badan khilaaf kama yimaado aad bixisaan. Tusaale ahaan dhulka jaamacadda aad siiseen iyo sidoo kale warshadda, seed u maarayseen? Soo shacab ma lahayn?
Runtii shacabku haddii lala fadhiisto oo la wajaho siduu wuxuu jiraan lagu sheego, waxba la islama waayo.
Shacab ahaan, shacabka anaga magaalada Dhagaxbuur shacab dowladnimada iyo nidaamka u hoggaansan, ogol, nidaamkana fahansan. Warshadda waan bixinay, maalgashi baan u bixinay. Markaan isla qiimeynay ee dadkii lahaa wada fadhiisanay, waxyaabihii danta guud ah ee ku jira, inta badan dadku kama gorgortamaan dhulkooda dan guud uu ku jiro, kama gorgortamaan oo way ogyihiin inay dowladdu u isticmaalayso adeegyadii loogu talagalay, wax doon ha noqdo. Waxyaabihii markaan qorshahaas la qaadano, wixii soo hadhay inaan isla qiimeyno, wixii magdhow aan u celin karna u celinno, waan ka wada fadhiisanay, gaar ahaan warshadda. Arrinta kuliyadda markaan iyadana ka hadlo, kuliyaddu waa run, iyadana waa dhul shacab, laakiin waa dhul laga hirgelinayo institution dowladeed oo dan guud ah. Fikriyan dadkeenu laba arrimood bay yar kala aaminsan yihiin, oo haddii maalgashada la siiyo in shakhsi ganacsada dhul la siinayo fikra bay qabaan, laakiin haddii la siiyo dowladdu ay wax ka dhisayso, waa laga yaabaa shakhsiyaad inay ka biyodin, laakiin inta badan shacabku way soo dhaweeyaan. Kan keliya maahane, waxaa ka horreeya warshadda qashinka qoyan laga hirgelinayo oo iyadana 4 hektar oo dhul aan bixinay. Runtii shaqsigii lahaa xafiiska xataa muuna imana, si dhaba inuu meesha taagan buu noogu wareejiyey, waanan u mahad celinaya, halkan uga mahad celinaya.
Aad iyo
Marka shacabka run ahaantii ma aha shacab dhulkooda ku qalabsan maaha. Annaguna runtii fahan iyo inaanu ka dhaadhicin ujeedada laga leeyahay, wixii maamul ahaan aan ku caawin karo ama ka taageeri karo iyo fursadaha laga faa'iidi karana waan usoo bandhignaa, waa inay nala qaataan. Waxyaabihii aan xallin karana hoos baan isula xallinaa.
Aad iyo aad. Kifladoorka dhul aad u ballaaran buu ahaa, inkastoo ay ka socdaan dhismayaal aad u qurux badan oo aad loogu farxo sida masaajidka oo kale. Markii la burburinayay goobjoog baan ahaa. Dad baad ku wareejiseen dadkaasi si ay u dhistaan oo maalgashadayaashaasi ay magaalada ugu soo kordhiyaan bilicyaday, balse intay bilaabeen mayna dhammaystirin, ilaa ay haddana uu taagan yahay. Ma jiraa qorshe kale ood qaadanaysaan ama tallaabo kale ood qaadaysaa haddii ay ka faa'iidaysan waayeen fursaddii aad siiseen iyo dhulkii aad siiseen?
Runtii waa sax, Muxidin, way jiraan. Inta badan qorshayaasha maalgashiga nidaam iyo shuruuc baa u taalla in heshiis lala galo qofkii muddada intaa intaas uu ku bilaabo shaqadii kuna dhammaystiro muddo intaa intaa leeg, haddii kale in laga celiyo qorshuhu weeyaan. Qofkaan waxba ka bilaabin way iman kartaa duruuf, qofku markuu bilaabo hayntiisu inay wax ka go'aan way dhici kartaa, inkastuu qorshaha marka hore uu soo xaraystay ay ahayd inuu lacag noocaas haysto ku dhammaystiri karo. Hadda laakiin qaybo badan oo ka mid yihi way socdaan, shaqaba ka socota. Kuwo istaagay baa jira intii la bilaabay oo meel fiican intii soo gaadhan istaagay baa jira, laakiin follow up iyo qiimeyn baan ku leenahay anagu, maadaama hadda shaqadii la bilaabay, maalgelin lagu sameeyey, dhismayaashiina hadda garooniga qaarkood two ay marayaan, qaar garooniga ay shubayaan, qaar two ay kasii gudbayaan, way kala darajooyin duwan ay marayaan. Inaan qiimeyno oo xaaladooda aan la soconnaa, anaguna aan qiimeynaa sidii ay ku dhammaystiri lahaayeenna inaan ku dadaalaya noqonaysa, maadaama dhulkan maalgashaan loo siiyey, ujeedkuna ay ahayd inay bilicdii magaaladan wax ka qabato, dakhligii magaalada wax ka qabato, shaqa abuur ay soo kordhiso. Ujeedadu ay ahayd dhulkaa loo siinayay inay dhammaystiraan. Qiimeynteeda iyo dabagalkeedaan leenahay, waana sameynaa. Ciddii ku dhammayn weydana kolley ganaax iyo tallaabooyin kalan yaa ku xigi doona haddii la yidhahdo.
Bilowgii isbeddelka isbitaalka Dhagaxbuur 90% adeega uu wuxuu ahaa free, sida sariiraha bukaanka la seexiyo, dawooyinka qaarkood. Haddase waa lacag macal gloveska. Maxaa isbedelay? So isbitaalku isbitaal dowladeed leeyahay maaha?
Runtii isbitaalka marka laga hadlayo adeegyadiisa, adeegyo bilaasha way jiraan iyo adeegyo aan bilaashayn baa jira. Adeegyada bilaashka, wax bilaash adduunka ma jira, laakiin hay'ada caawiya oo qarashaadkooda ku kaba. Xafiiska caafimaadka daawooyinka iyo waxyaabaha access loo adeegyadii loo baahnaa bixiya. Waa qaybta MCH ama dumarka iyo hooyooyinka dhallaanka la yidhaahdo. Qaybo ka mid ah waxaa bixiya, inta badan free bay ku helaan. Laakiin dawo bilaasha iyo sariir bilaasha iyo meel bilaasha wax meel ay ka jirto ma jirto. Laakiin waxaa jiri jira oo dadku la qabsadeen, Dhagaxbuur hay'ada MSF la yidhahda ka shaqeyn jirta isbitaalka, hay'adaasaa kabi jirta waxyaabahan oo dhan ka dhigtay bilaash. Inta badanna hay'aduhu dadkeena waxay ka dhigaan ku tiirsanaanta ayay sababaan, maaha horumar uma soo kordhiyaan hay'aduhu. Hay'addii markay guurtay, dadkii waxay sii rabaan sidii hay'addu rabtay inay u shaqeyso. Taana dee xusbitaalkii wuxuu u baahan yahay dawo, kharash buu u baahan yahay, dawadii in lasoo gada loo baahan yahay, dakhli in kasoo xaroodo, adeegyadii kale lasii hagaajiya loo baahan yahay. Waxaas haddii wixii oo dhan bilaash laga dhigo, dawadii bilaash laga dhigo, shay walba bilaash laga dhigo, xusbitaalkii wuu xidhmayaa. Wax bilaashayna totally ma jiro. Laakiin waxaa jira fursad kale oo ah oo rabo halka inaan uga faa'iidaysto, ah caymiska caafimaadka.
Qofku haddii uu caymiska caafimaadka, buugga caymiska caafimaadka uu wato, dawadiisu waa bilaash, baaritaankiisu waa bilaash, jarintiisu waa bilaash. Waxaana lacagtii 1300, 700 iyo 1900 baa la kala bixiya darajooyinka kala duwan. Darajada qofka lacagta badan haysta, darajada dhexe iyo darajada hoose 770 u bixiya. Qofka 770 bixiya adeegiisa oo dhammaystiran, cusbitaalka haddii uu tago, baaritaankiisi nooc doona ha noqdo, dawadiisii, jiifkiisi haddii xataa la jiifiyo, waa bilaash baa loogu adeegaya. Laakiin dadkeeni waxaad moodaa inay bilaashna rabaan, isla haddana fursadii kale ee la haystay ee in la isdiiwaangeliyo oo la qaato barnaamijka ama buugga caymiska caafimaadka si ay uga faa'iidaystaan, maadaama dadka hayntiisu ay yar tahay, taas baan jirin. Laakiin wax bilaasha oo ka ahay qaybta aan sheegay ma jirto. Sababtana waxaa keenay waa hay'adahaas la qabsiga dadku ay la sameeyeen.
Waan isla fahnaynta. Guryeynta maxaad ka qabatay?
Guryeynta runtii, guryeynta dadaalo laga sameeyey wajan, walow ay tahay iska bilow guud ahaan deegaankeena marka la yidhahdo magaaladeena. Dhowr jeer xafiiska horumarinta magaalooyinku guryo uu ka dhisay baa jira oo shacabka danyar lagu wareejiyey. 48 mar baa shacab lagu wareejiyey, 16 balogna mar baa lagu wareejiyey, 20na hadda sanadkii 2017-ka balogna labaad ayaan ku wareejinay. Sidoo kale maamulka magaalada guryo ay dhiseen baa jira. Guud ahaan ilaa 100 iyo wax guri oo la dhisay baa jira intii isbedelka ka dambeysay, taasoo wax ka bedeshay guri yaraantii jirta, walow bilow ay tahay oo dadkeena marka la fiiriyo baahida guri la'aanta ee jirta iyo dhismaha hadda la dhisay ayna wax ahayn isu dhowaanayn, laakiin haddana waxyaabaha ugu baa loogu baahida badan bay ka mid tahay, walow ay u baahan yihiin miisaaniyad badan oo maanta haddii intaasoo gudaha la dhiso kharashka ku baxay uu miisaaniyad aad u fara badan u noqonayo, laakiin haddana dadaale laga sameeyaa jira. Sidoo kale waxaa jira barnaamij intaan hadda aan joogaan bilownay oo ah barnaamijka guri u dhis walaalkaaga danyarta ah aan bilownay baa jira. Muddadaas aan joogay dhowrka bilood ahayd, waxaan qorshe wuxuu ahaa in 10 guri dad danyar oo qabalee walba hal qof laga soo xulo oo shacabka magaalada iyo dadkaas qofkay u arkeen inuu mudan yahay soo xulaan in guri loo dhiso. Runtii Ilaahay waa nagu guuleeyay shacabka magaalada iyo dhalinyarada sharafta badan oo iyaguna dadaalkooda iyagu u dhisay dadkaas. Aan odhan karno anagu fikirkan baan lahayn, laakiin abaabulka iyo dhaqaalaha waxaa la bixiyey ganacsatada magaalada, shaqaalaha dowladda, dhalinyarada iyo maamulka waxay ku darsan karayeen oo shakhsi ah, maaha miisaaniyad aan ahayn, shakhsiyan wuxuu qof walba ku darsan karaya yaa lagu dhisay guryahaas. Lix ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee loogu talagalay waan ku wareejinay, waan u gogalay, weliba gogoshiina waan u raacinay. Saddex ka midina way socdaan.
Aad iyo aad.
Qorshihii markaan qaadanay ahaa qorshahaas guri u dhiso, barnaamij aan isleenahay in sii socon doona aan rajaynayno, barnaamijkii daahfurkan aan u samayn doono oo isleenahay maadaama qiimeynay muhiimna uu u yahay bulshada guri la'aanta jirta, dadka danyartaa gaar ahaan maaha ee hoodantooda hooseyso, in wax badan ka bedeli doono. Natiijo fiican aan ka helay shacabka sharafta badan ee ka qayb qaatan halkan uga mahadcelinay inaan sii wadi doono, taasna wax badan bay ka bedeli doontaa.
Aad baa mahadsantahay. Waad mahadsan tahay mudane. Mar kale, waxaa jirta tartanaad u qabateen dadka mashaariicda, saddex tartan, laba tartan okay baa waa la isla qiray, laakiin tartankii ugu dambeeyey sawaxan baa ka jira. Waxaa laydinku eedeynayaa inaad cid gooniya u leexseen. Arrinta maxaad kaga jawaabaysa?
Runtii Mixdi, waa mahadsan tahay. Tartanadaan qabanay 2018-ka labay ahaayeen, wejigii koowaad iyo wejigii labaad bay kala ahaayeen. Runtii labada weji isku midun bay ahaayeen. Dadka tartan baa loo soo dhejiyey, qof walba shuruucdii loogu talagalay, procurement procedureka loogu talagalay ayaa loo soo dhejiyey, way kusoo tartameen. Kii hore iyo kan dambe waxay ku kala duwanayeen runtii mayna jirin, walow anu kan dambeba aan goobjoog u ahaa, kii hore aan shaqo ku maqnaa, laakiin guddiga mashaariicda runtii aan ku kalsoonahay, shaqadoodiina si fiican u qabsaday, shacabkana aan usoo bandhigay wixii ay hayeen yaan u goobjoog u ahayn. Runtii waa laga yaabaa shaqsiga qofku markuu ku guuleysto cadaalad buu arkaa, marka laga guuleystana cadaalad darra buu arkaa. Waa dhaqankeena caadiga ah. Wax dooni ha ku helo hadduu qofku ku guuleysto waa cadaalad, wax dooni ha ku helo haddii laga guuleystana cadaalad darra buu arkaa. Way dhici kartaa marka sawaxan iyo buuq lagama mar kasta oo mashaariic la tartansiiyo wuu yimaadaa sawaxanka iyo buuqu. Laakiin cidda sawaxanka iyo buuqa samaysa, cidda gudaha ku jirtay ee tartankaas goobjoogga u ahayd ee arkaysay wixii dhacayay inta badan maaha. Waa dad bannaanka jooga oo ka tusaale qaadanaya iyo ku guuleystay mashaariic iyo inta badan yaa sawaxanka iyo hadallada abuura. Runtii tartan haddii la qabto ciidan baa ku guuleysan. Aniga shakhsiyan Cabdixakiin ahaan ma jecli inaan qandaraaska iyo howlaha shakhsi gaara ugu yeedho oo shakhsi gaara siiyo, mana dhicin inta haddaan joogo in labadaa tartan waxaan u qabanayay inaan cadaalad wixii aan hay dadka aan ugu qabano, waana dhaqniyan inaan dhaqankaas ku sii wado inta aan joogeen xilkan aan fadhiyana.
In tartankaa un la galo, laakiin tartan marka la qabto ummadda wixii baa lasoo dhex dhigay, ciddii u tartantay unbaa tartantay, ciddii ku guuleysatayna ku guuleysatay. Bannaankasta waxaan wuu jiraya markasta laga soo waxaan naqaano weeyaan taas oo ay qofkii laga guuleystay cadaalad darro u arkaa, laakiin wax gaara iyo cid gaaro annagu aan u xidhnay ma jirin. Haddii cid aan u xidhnay tartan intaanu gelin miis umaanaan keenayn, intaan halkan awoodeedaan ku isticmaalo yaan siin lahayn iyadoon tartan la gelin. Laakiin ummad waxa la hor keenay si loogu xidhi karo shakhsi gaara ma garan kara anigu, sababto wax kale maaha. Haddaan qof rabay inaan siiyo anoo halkan fadhiyan odhan lahaa guddiga mashaariicta yeedho hebel siiya mashruucaas oo tartan yuuna gelin, laakiin maanaan samaynin. Waxaan jeclaanay in ummaddu uu dhexeeyo wixii yaalay, miisna lagu wada arko loona wada fadhiyo. Marka si gaar oo qof loogu xidhi karaa meesha wax tegay ma dhici karayse, laakiin qof laga guuleysto baa laga inuu si
Sawaxan baa jiray xilliga aad maayir ku-xigeenka ahayd ee maamulkii ka horeeyey, ee maamulkaad ka midka ahayd dabcan, ee maayir ku-xigeenka u ahayd. Maxaa isbedela hadda? Waxoogo deganaanshaa la dareemayaa. Aan kugu daray dhanka ciidaha 4tii sane ugu dambeysay shacabkana ku Maamulka iyo shacabkaba.
Dhanka dhanka shacabka mise dhanka maamulka?
Sawaxan baa jiray xagga maamulka, sidoo kale sawaxan waxaa jiray dhanka shacabka ah oo 4tii sane ugu dambeysay lama wada ciidin marka laga rabo ciidda hadda ugu dambeysay. Maxaa isbedela marka mudane?
Runtii arrinta sawaxanka waxaan filayaa dadkeenu waxay jecel yihiin markasta weji yar cusub inay jecel yihiin baan filayaa. Qofkana inta hore cusub yahay waa dee waa la iska soo dhaweeyayo, waa laga warsugaa muxuu qaban doonaa iyo muxuu samayn doonaa, waa laga warsugaa. Waxaan filayaa inuuna wax badan oo dee shaqsiyan anu gaar aan wato aan garanaynin oo aan odhan karo dee waxaas iyo waxaasaan hadda shacabka aan ku sameeyey oon ka ahayn dee shaqadii aan sii hayo inaan sii waday. Shacabkana runtii way nala shaqeeyaan oo si fiican bay noola shaqeeyaan, laakiin sawaxankii hogaaminta iyo tii shacabka wax gaarahoo shaqsiyan aan isleeyahay dee anugu waan imid booska aan joogo ee hadda maanta shaqadii loogu talagalay, adeegii iyo dhegeysigii shacabka iyo tabashooyinkii shacabka iyo qaabilaadooda intii un baan nidaamku dhigayay un baan ku shaqeeyaa. Hogaamintana nidaamkii loogu talagalay iyo shuruucdii in lagu hago loogu talagalay un baan ku hagnaa. Walow su-aashan tabashooyinka la xiriirta su-aasha hadda ka horreysay ahayd iyadoo taas, laakiin haddana shacabkii hogaaminta midna ayna arrintaasi ayna ka jirin oo dadku bulshadu waxay rabtaa adeegun bay rabtaa. Magaalada Dhagax Buur oo magaalo la wada degan yahay alxaab lama odhan karo dee dad kala duwan baa degan, waa magaalo qoys baa la odhan karaa ayaa degan marka dhinac laga fiiriyo. Marka wax la kala jiijiito ama shacab ha noqoto ama maamulka gudihiisa ha noqotee ma jiro, laakiin shacabka magaalada adeeg iyo dhegeysiga tabashooyinkooda runtii intaasay u baahan yihiin. Intaa haddii ay helaan oo adeegii wixii la awoodi karana loo qabto, tabashada shacabkana la dhegeysto oo maamulku iyo kolba ciddii goobtaa joogta ay dhegeysato, waxaan qabaa dhammaan guud ahaan shacabka Dhagax Buur keliya iyadana ahayn in shacabka oo dhan inay u hoggaansamayaan nidaamka. Sawaxanka iyo buuqa jirana uu iska yaraan. Inta badanna cidda buuqda ma aha shacabka, waa shakhsiyaad gaar ah oo dana gaara leh ama waxyaaba gaara shakhsigaas ka waayay baa buuqa. Shacab markaan leenahay, magaalada dadka ugu badan ee ku nool waa hooyooyin, dumar, odayaal. Dadkaasi Facebook iyo dadka sawaxanka sameeya ma aha. Dadka tabashadooda xafiis ka yimaadaan, wixii adeegay rabaan, hadday biyo ka cabanayaan, hadday jid ka cabanayaan, hadday leer ka cabanayaan, halkana lagu qaabilaa. Laakiin cidda sawaxanka laga sheekeynaya samaysa waa shakhsiyaad gaara oo hebelkaa meesha joogay wax gaara ka rabay, wixii ka waayay. Laakiin markaa wax guud oo dhibaato oo kale ma jirto. Shaqooyinkii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay ma ku shaqaynaa, shacabkana tabashooyinka waan dhegeysanaa, wayna mahadsan shacabku inay Na aqbalaan.
Aad baad mahadsantahay mudane. Dhanka biyaha caqabado badan baa ka jira, weliba jiilaalkii hadda ugu dambeeyey ee aadka u adkaa Dhagax Buuru, iyadoo biyogelin weyn laga sameeyey, haddana biyuhu ma wada gaadhin caasimadda Dhagax Buur. Caqabadda biyaha jirta maxaa idinka qorshaysan inaad ka qabataan?
Muxid, waa mahadsan tahay. Caqabadda biyaha runtii magaalada Dhagax Buur biyogelin ballaaran baa la sameeyey hadda muddo 9 bilood ah magaalada xadhiga ka hor laga jaray. Biyogelintaasi waxaa guud ahaan magaalada tuumbada la gaadhsiiyey marka laga soo bilaabo Towlan ilaa inta magaalada dhexdeeda 134 kilomitir iyo tuumbadaasi ay dhex socotay. Xaafadaha magaalada ee qasabadaha leh waa 4200 oo xaafadoodba ilaa imika qasabadaha gashaday. Shakhsiyan intaan xoogagaalka anigu ka ahay Xaafadda biyaha aan haysanin, balooga bilaa biyaha iyo balooga biyaha le waan ogahay. 400 iyo 4200 ee qoys ee biyaha gashatay, ugu yaraan, ugu badnaan 200 oo qoys waxaan ka badnay waa laga yaabaa inay caqabado biyo ay ka jiraan, gaar ahaan xaafadda afraad qaybta ugu dambeysa ee tuumbadu ay gaadho, xaafadda shanaad qaybta ugu dambeysa ee tuumbadu ay ku joogsto iyo xaafadda toddobaad. Inta kale magaalada meel cabasho biyo ka jirta ma jirto. Dooxo oo magaalada meesha ugu dambeysa ah, xafiiska gobolka marka kor loo dhaafaa, biyuhu sidii u gaadhaan. Dhakhtarka dhimirka xaafadaha ka hoose dadka danyarta biyahaan u xidhana sidiisii uga cabaan oo magaalada meelaha ugu durugsan ah. Waa laga yaabaa meel shaqo la qabtay cilladu ay ka iman kartaa. Biyuhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu farsamo ahaan ugu cillada badan bay ka mid yihiin. Xilliga jiilaalkana iyo xilliga guugu isku mid maaha. Biyahan la isticmaalo waa ceelal dhaadheer weeyaan. Xilliga jiilaalka way biyo yareeyaan oo sidii loogu talagalay marba marba ka dambeysa abaartu sii badato biyuhu way yaraadaan. Ceelasha Towlan waa toddoba ceel. Toddobada ceel biyaha laga soo daayo maalin 24 hour ceelashu way shaqeeyaan. Boostarka 500 bay kusoo shubaan biyaha. Boostarkaasina wuxuu kusoo shubaa haanta 4000 mitir kuwa biyaha magaalada looga soo fasay markay buuxsanto. Biyo yaraan baa yimiday xilligii jiilaalka maadaama roobka sanadka oo dhanba uu yaraa guud ahaan. Ceelashii biyihii way yareeyeen. Biyahaas yareeyey waxay keentay in kaydkii biyaha 4000 mitir kuubiga intii waqtigu ku buuxsamayey waqti ka badan inay qaadato. Tusaale, xilliyadii hore ee mashruuca la xari jiray roobka uu da'ayay ama biyuhu jilaalku una adkaanin, ayna biyuhu fogaanin, 12 saac waa kayd kusoo buuxsami jiray. Maqribkii intii biyaha magaalada laga xidho oo habeenkii la buuxiyo iyo aroortii salaad subax la sii dayn jiray. Xilligan jiilaalku, saddexdii bilood jiilaalku uu adkaaday ee biyihii fogaadeen, waxay qaadatay kaydku inuu kusoo buuxsamo 24 saac. Kaydku wuxuu ka kooban yahay 26 sallaan buu ka kooban yahay. 24 saac waa maalin iyo habeen. Taas maxay keentay? Gaab bay gelisay waqtigii dadku ay ku cabi jireen ee habeenkii galabta intii laga xidhay aroortii loo sii dayn jiray. Waa kow. Arrinta labaad, waxaa badatay baahida biyaha maadaama kuleelkii uu fara batay. Taas maxaan samaynay markii dambe? Inaanu tara u samaynay magaalada oo xaafadba maalin, laynba maalin inaanu xilligii jiilaalka aan waraabino iyo keentay. Iyadana waxaa kaloo keenay oo lagu sii dareemay inuu uu jiro biyo la'aantu meelaha xaafadaha gaarka sheegayo ama xaafadaha cidhifyada dadku booyday dhaansan jireen. Booyada lacag 2800 la siin jiray. Biyaha jiraan oo biyogelin la sameeyaan la sameyn oo dhismayaal baa jira, shaqooyin baa jira, biyo markasta booyada loo baahan yahay. Booyadihii waxay u baxeen degmo qabalayada degmooyinka oo lacag ka badan tii magaalada ay ku shaqeynayaan. Waxaa laga yaabaa 10,000, 15,000 inay ku baxdo meel qabale ay tagto, magaaladan ay 3000 ay booyada ay ka tahay. Taasina waxay sii sababtay dadkii booyadaha dhaansan lahay biyuhu ayna gaadhin ee qasbadaha weli aan gashanin iyo kuwa ay gaftay xaafadaha gaarka boloogyada aan sheegayo. Iyadana xaafadan waa zone boloog ka sii mida weeyaan, maaha xaafado bilaa biyo ma jirto. Taasina waxay keentay in dadka noocaas yahay ay biyo. Laakiin inta waxaan garab wadnay inaan loo booyadood aan kicinno dadka xaafadaha cidhifyada iyo gaar ahaan dadka boloogyada ka midka ah ee biyuhu ayna gaadhin inaan u dhaamin annagu oonu ka shaqeyno yaanu gaadhin. Shacabkuna way maqraati way ka yihiin, bulshada si guud way ka maqraati kacayaan adeega biyuhu inuu sidiisii uu u hirgalay una qabsoomay una dhamaystiray. Laakiin waa laga yaabaa laba saddex shakhsi oo kooban inay aada ugu celceliyaan afraad biyo male, shanaad biyo male, lixaad biyo male, toddobaad biyo male. Inta way leeyihiin, anaa qiraya, anaana xoogaalka tuumbada wadada Awaare garab gasha ee ka leexata xerada maleeshiyada korkeeda ee xaafadda shanaad, afraad iyo lixaad balooga wixii tuumbada kor u noqonaysa waraabisa. Intaasay caqabad biyo ka jirtaa walow ay cabbaan. Taa markaa waxaan hadda maadaama roobkii daay inaanu qiimaynaan rabnaa oonu eegno bal maxaa sababaya. Ma qabna inay biyo la'aan ay tahay, laakiin waxaa sababi kara ma dhowto meelaan dhagaxaan ka curkurnay baa jirtay isla goobaha agteeda. Tuumbadii dhagaxintuu xidhay, dhagaxu wuxuu sii socda sii socda, meel buu istaagi, dhagaxii kalaa ku beeri, way isu urursanaan, din way xidhmaysaa. Dhowr meelood ilaa afar shan meelood oo noocaas oo biyuinta xidhmeen aanu ka gurra baa jira. Tuumbadu maadaama tuumbo dheer tahay, hadda dadaalkeedii inaan bilowno oo meelo badan intaanu jarro aanu hubinno badan inay dhagaxaan gufeeyeen yaanu ku dadaalkeedii bilaabi doona haddii. Laakiin biyaha magaaladu wuxuu ka mid yahay mashruuca 100% lagu guuleystay.
Su'aasha ugu dambaysa intaana gaar aad iyo
meel kasta xaafadaha magaalada ka tagto way ka markhaati.
Aad baad mahadsan. Su'aasha ugu dambaysa intaana gaadhina kaftanka. Manaaryaagii magaalada Dhagaxbuur, bartankii magaalada Dhagaxbuur buu noqday. Taiwan male magaalada Dhagaxbuur. Ma idin qorshaysantahay intaad Taiwan ka dhigtaan manaariyaagan hadda oo magaalada suuq ay ka dhigato ganacsatadu?
Manaariyaagiina meel kale loo raro?
Runtii kama fursanayso, oo mar kasta oo magaalada ay fido, manaariyaagu inuu magaalada banaanka uga baxo waxay ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee magaalada. Manaariyaagu hadda xilliyadii hore dhawaan wuxuu ahaa banaanka magaalada u ahaa, waa loo lugeyn jiray, waqti bay qaadan jirtay inaad gaadho, laakiin hadda durba magaaladii baa gaadhay, walow aan la odhan karin suuqii magaalada yaa gaadhay oo magaaladii way gaadhay aan la odhan karin, laakiin markastoo fiitaanku magaaladu uu fidayo, manaariyaayo waxay ka mid tahay meelaha ay magaaladu ku fido in kolba intii laga sii saaro meel fog laga dhiso, den magaaladii baa raacaysa, adeegii baa raacaya, shacabkiina degaan. Qorshahan way noogu jirtaa inaan hirgelino, laakiin hadda balaankan qorshaha sanadadan maadaama aan weli qorshaysanin maanaan ku darsanin, laakiin mustaqbalka waa imanaysaa, ama anu aan joogo ama qof kale ha yimaadee, waa mid iman doonta. Taiwanka waa laga yaaba meelo kale oo noo qorshaysay inay jiraan inaan ka hirgelino oon daraasaadka iyo indhaynteeda aan wadno, way dhici karta, way iman doontaa oo kaga habboon inay jiraan. Taasaan isku dayna inaan suuqyo, walow Taiwan ayna ahaynba, laakiin suuqyo adeegyo kala duwan loo isticmaalo inaan hirgelino insha Allah rajeynayna.
Su-aasha ugu dambeysa waan kula kaftamaya. Waxaa la yidhi Cabdixakiin ma dhexgala dhalinyarada iyo bulshada, waa gooni socod oo wuxuu la socdaa un inta maamulka ah ee isaga ka agdhow. Arrinta waxaad ugu jawaabaysaa?
Arrintaas waxba kama jiraan leh.
Waa dhex gashaa.
Ay, taas waxaan malay inaan u daayaba laga yaabaa dhalinyarta lafteeda Dhagax Buur shacabkiisa.
Aad baa
Runtii waan dhex galaa dhalinyarta, waa laga yaabaa inaan dad shakhsiyan qof yar dhowrsoon aan iska yarahayo mararka qaarkood, laakiin kubaddaan la ciyaaraa, goobashaa ka cabayaan la cabaa, waa la sheekaystaa, waa la fadhiistaa, taana markhaati bay ka yihiin dhalinyarta magaaladu. Ma aaminsan inaan ahay qof xidhan inaan ahay, ma aaminsani taa, iyagaana u dhaafay waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay mudane, waqtiga quruxda badaneed sisay barnaamijkii Guuxa Shacabka ayuu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale waxaan mahad celinayaa martiqaadka quruxda badan uu noo sameeyey duqa maamulka magaalada Dhagax Buur si aan u weydiino Guuxa Shacabka. Waa laga yaabaa su-aalo badan ood qabtaan oo qaarkiin commentiga kusoo qoran ama haddaba ay commentiga ku qorayaan in aanan weydiino, waqtigu ii saamaxeen, balse marar kale oo fara badan ayaynu isu soo laaban doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Maamush. Barnaamijka lamid intaa ku kulmayna, saayo nabadgelyo.